Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Ha ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada warka aad ku daawan doontaan oo ciid u badan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo salaada ciidda maanta ku dukaday masjidka Shuhadaa ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed la hadlay. Masaajidka isbahaysigana maanta waxaa ku dukaday boqolaal dad ah oo ay salaada kula dukadeen qaar ka mid ah madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan xaafadaha kala duwan iyo goobaha loo damaashaad tago ee magaalada Muqdishona maanta si weyn ayaa loo ciiday, iyadoo gelinkii hore salaada ciidda deegaanadaasi lagu wada dukaday. Sidoo kale waxaa si ballaaran looga ciiday qaar ka mid ah Soomaalida inteeda kale. Magaalada Kismaayo, magaalada Hargeysa, magaalada Baydhabo, magaalada Jowhar iyo weliba magaalada Dhuusamareeb ayaa si ballaaran looga ciiday, ayadoo dadku isugu hambalyeynayeen farxadda ciidda. Qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee magaalooyinka Nairobi, London, Washington iyo weliba kuwo kale oo caalamkana waxay maanta u dabaaldegeen xuska maalinta koowaad ee ciidda, iyadoo malaayiin muslimiina oo isugu soo baxay Carafo maanta ay ciidayeen. Guud ahaan qodobada ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada.